Siyaasi Axmed Sandoon oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa taageeray hadalkii siyaasi Maxamed Cabdi Gaboose dhowaan ka jeediyey warbaahinta ee ahaa in goobaha muhiimka ah ee ku yaala Somaliland loogu magacdaro madaxweynihii koowaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo taariikh yaroo jirtayoo habeen dhoweydna uu soo qaaday Mujaahid Gaboose oo ku saabsanayd guddoomiyaheenii hore Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, guddoomiyihii SNM-ta ee u dambeeyey ahaa. In yaroo aan ka ogaa ayaan doonayaa inaan anna ku laro oo ku xoojiyo. Intaasoo waxay ahayd markii lasoo doortay guddoomiyaha ee Balligubadle lagu soo doortay, 4 cisho iyo 5 cisho isagoo dooran ayuu Diri Dhaba yimid. Dabadeedna annaguna waxaan ahayn qoladii dee xagga Jabuuti taakulanta iyo wax ka soo wadwaday. Dabeetana show waxaa naga soo horreeyey waa Balligubadle dee wada joogeen baan filayaa Mujaahid Jirif. Jirifna wuxuu ahaa isaguna dee koroneelkii dee haystay xeebaha. Dabeedna khilaaf yaroo na dhex joogay, na dhex yaalay, ayuu halkaa ugu sheegay Balligubadle, ama dee markii uu yimid kolley Diri Dhaba ayay sarkeen. Dabeetana guddoomiyihii waa Cabdiraxmaan Tuure markiiba uu nala soo hadlay. Wuxuu la soo hadlay guddoomiyaha iyagii oo Cusmaan Maax la odhan jiray, Allah naxariistee, ayuu la soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Arrintaasaa jirta, waxaan doonayaa inaan si degdega khilaafkiina bal aynu uga wada hadlay, kaalaya," buu yidhi. Dabeetna guddoomiyaha iyagii Cusmaan Maax, Allah naxariistee, wuxuu nagu diray saddex nin. Saddex nin buu nagu diray. Diridha baanu tagnay, Cabdiraxmaan Tuur baanu tagnay iyo de raggii la kale la joogay. Markaa arrintayadii wuxuu ku dhameeyey waxaan 2 saacadood ba ahayn ayuu ku dhameeyey. Mushkilad kalena nagamay jirine, sutofaham uun annaga iyo Jirif na dhex maray bay ahayd. Dabadeedna markii aanu dee hudhaalkii ugu tagnay, 11-kii meelahaasaanu tagnay, hudhaalkii baanu ugu tagnay, waanu qadaynay. Dabadeedna uu noo warramay. 4 cishuu markaa dooran yahay. Wuxuu nagu yidhi: "4 cisho ayaa iminka ka sokeeya meeshii Balligubadle, aniyo Xasan Ciisuunbaa imika magacaaban," buu yidhi. Weli dee xukuumaddiisii iyo wixiisii weli muu dhisin. Dabeetna Jirif baa halkan joogo, adeer iigu yimid, dee dacwaddaasuu ii sheegay. Dee dacwaddaas waxaan doonayaa arrinkaasi inaynu sida ugu dhaqsaha badan leh u dhammayno. Dabeedna waxba kama qabno baanu ku nidhi. Dacwaddana anaguna kolley waanu iska yar fikirayno, laba saddex warqadood oo yaryar baanu sii qaadanay. Dabadeedna, allahuma salli calaa Maxamed, hawsheedii wuu noo garteediina dee ogo maxaad isku qabtaan sidan iyo sidanoo, arrinteedii wuu dhameeyey. Khilaaf badanoo caynkaasina nagama jirin. Marka annagoo tii iskaba dhammaysanay oo waraysigii Balligubadle iyo uu nooga warramayo, oo markaa Muuse Biixi baa malaha ahaa guddoomiyihii shirka ahaa. Dabeetana wuxuu noo warramay, maya horta waxaa noola soo hadlay oo odayga la soo hadlay, waa sababta ku keenay arrintaa ahayd, odaygii weynaa ee Allah u naxariistay, mujaahidka weyn ahaa ee taajirka weyn ahaa ee Ibraahim Dheere ayaa la soo hadlay. Dabadeedna 5 midhidh buu deen yar naga dhaqaaqayo telefoonkiioo. Dabeetna wuxuu yidhi: "War adeerow, arrinkiinni dee intaan moodayaba waa ka ballaadhan yahay. Odaygan miyaa garanaysaan ila soo hadlaya?" Maya, wuxuu ahaa Ibraahim Dheere. Dabadeedna madaxa intuu qabsaday ayuu yidhi: "Arrinkiinu inuu halkaa gaadhayba adeer maan moodayne." Wuxuu yidhi: "Iminka anugu soo idinlama joogo?" Haa. Wuxuu yidhi: "Muuse Biixi maan weydiiyeen," buu yidhi, "awr halaabay haddii aan sidii aanaan isku arkin, laakiin shirkii sidii uu qabtay waxaan fahmay," buu yidhi, "wixiina nagu dhex jiray oo dhan inay iska been ahaayeenoo beenna lagu shubayey. Markaa waxaan u malaynayaa," buu yidhi, "odaygana de wax caynkaasaa lagu shubayaa oo waxaan way iska jiraane. Adeer, waxaan doonayaa," buu yidhi, intuu isbedelay gebigiisba oo uu sidaa u soo kambarursaday ayuu yidhi, "waxaan doonayaa waxaa inaynu ka gudubno." Wuxuu yidhi: "Haddaynaan maanta dhiisha guntiga iskaga dhigin oo aynaan dhaqso waxayna u qabsan oo aynaan dalkii gelin, waa laynaga haystaaye, waxa inagu dhici doonta tiknikadaa inaga daali," buudhi, "oo dadkaa inaga daali," buudhi, "oo saddex meeloodoo aynu wax ka hello way inaga daali," buudhi, "oo waa Xamar," buu yidhi, Iyo Jidda iyo waxaan u jeedaa Sacuudiga iyo Imaaraadka, saddexdaasiba way inaga daali buu yidhi. Haddii aynaan markaa, adeero, aynaan arrintaas si deg dega wax uga qabsan, way naga daalayaan waxaas. Dabeetana haddii teknikadu inaga daasho, meelaha aynu dhaqaalaha ka helayna, aynu dadka ka helaynaana ay naga daasho, dee waxba arrinku inoo qabsoomi. Markaas aniga waxaa igu soo dhacday oo Xamarna ma waxbaynu ku qabnay? Markaasuu yidhi, haa, Xamar waynu ku qabnay, waxaynu ku qabnay sir, waxaynu ku qabnay dad, waxaynu ku qabnay ciidan, waxaynu ku qabnay adduun buu yidhi. Haa, markaasaan ku yidhi, Jabuutina ka war? Jabuutina adeer waa la mid buu yidhi. Anaa ka booday, waa la mid buu yidhi. Soo kan odageyni ma aha soo hadlaaya maaha, 24-ka saacadood sidaan noogu soo xidhin maaha buu yidhi. Ilaa u naxariistay Ibraahim Dheer ahaa. Dabeedna wuxuu yidhi, arrinkaa Ibraahim Dheer ka soo hadlaya kolley dee waa wax khaaquul unoo laydin dhex dhigay. Arrinkaa adeero idinna waxba idinma dhexayn, markaad is hor timaadeen buu idinkaa arrintiinnii dhammaystay. Markaa adeer waxaan ilaawa oo hawsheennii wada buu yidhi. Dabeed waxaan ku keenay sheekada oo aan igu kaliftay inaan dee halkaa ka soo dhigo. Gaboose habeen dhoweed ka hadlayay waraysigiisii ugu dambeeyey, markaa wuxuu ku soo gooyey, maxaa loo qarinayaa taariikhdii Cabdiwaala benkeedu leeyahay guddoomiye Cabdiraxmaan Axmed Cali? Marka waxaan leeyahay taariikhda taariikha Cabdiraxmaan Axmed Cali mid qarsoomaysa maaha. Garo oo markaa dee waxaan u malaynayaa inay ahayd aakhirkii 90-kii ama aakhirkii sideed iyo 89-kii ama bilowgii 90-kiiba. Markiiba dee waa kii waddanka la soo galay. Ninkaasi sidaasuu horta ahaa. Dabeedna berig hore oo aanu telefoonka kula xidhiiri jirtay markuu wasiirka, markuu ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee uu London joogayna, dhowr jeer oon la hadlayna arrin sidaasoo kale ah oo niman buu noo soo diray Hawiye ah ayuu noo soo diray. Uu yidhi, Jabuuti taga, u taga nimankaa, wixii ay halkaa Jabuuti idinka qaban karayaan ha idinka qabtaan. Nimankii baa noo yimid, saddex nin bay ahaayeen, ganacsatay ahaayeen malaha saddexduba, iyo niman aqoon-yahan oo saraakiila bay ahaayeen. Waanu soo dhoweynay nimankii, waa inoo warrameen, isagay ka cawdeen, Cabdiraxmaan bay ka cawdeen. Markaasay yidhahdeen, ninkaasi siduu noo galay, siduu noo galay iyo siduu noo bahdilay ma malaynaysid, waanu yaabnay.
Axmed Sandoon waxa uu ka hadlay doorkii dib u xoreynta Somaliland ee guddoomiyihii ugu muddada gaabnaa Cabdiraxmaan Axmed Cali uu ku xoreeyey Somaliland, isla markaana taariikhdiisii halgankii ayuu si kooban uga hadlay, waxaanuu yidhi:
Aniyo ninkaa Cali Yuusuf ee doonka horena ila socday, waan ka booday saaxiibadeydii ila socday Diridhaba. Markaanu guddoomiyaha u tagnay, aniga iyo Cali Yuusuf baanu ahayn. Maxamed Cabdilaahi Sugaal oo loo nagaalayso Nageeyena wuu naga hadhay. Sababtuu nooga hadhay runtii airportku baanu ku weynin. Marka maalintan dambe aynu la hadlayno, aniga iyo Cali Yuusuf baanu hayn iyo Nageeye, saddexdeeda, saddexdii dee meesha u yar firfircoonaaye dee ayaanu ahayn. Sidaasaanu guddoomiyuhu noogu daray odayga. Marka markaana markii waxaanu isni warde odagu hadduu sidan ba yahay Cabdiraxmaan Tuur, markaa wejigiisa ma naqaano, laakiin Siraanyu baa yidhi ninkaa yar la xidhiidha, weliba ninkaa yar buu yidhi. Berigii dambe aanu ku aragnay dire waama ku qoslaa anaguyo, dee nin weyn buu ahaa Cabdiraxmaan Tuur. Marka waanu la hadalay oo dee nimankii Hawiye way noo yimaadeen, laakiin dee guddoomiye waa sidee, sideed arrinkaa aad mataqaanaa, maxaa arrinkaa aad sidaa dee nimanka ugu gashay, dee ugu bahdisay, way kaa cabanayeen marraa waaxid. Wuxuu yidhi, adeer wax kale maaha, idinku soo dhoweeyey buu yidhi, waa runtood, anigu waan ku kulayliyey, idinku soo dhoweeya, idinku ka masaxa buu yidhi wixii ay iga qabaanba, laakiin anigu runtaanu sheegay buu yidhi. Waxaanu sheegoon ku yidhi buu yidhi, war jaamicigiinnii baa Hargeysa ku dhinta bartankeeda oo laga soo raafaa Xamar, sideed wax noo weydiinaysaan buu yidhi, idinkoo weli jaamicigiinni Hargeysa bartanka ku dhinto, war yaa idin aaminayaan ku yidhi buu yidhi. Marka anigu nimanka waan ku kulayliyey, waa run, laakiin runtaanu sheegay, soo dhoweeya idinkuyo waxay aad la qaban kartaana la qabta buuri. Markaa horta Cabdiraxmaan Axmed Cali taariikhdiisu saas ahayd. Waxaana wanaagsan, waan ku raacsanahay Gaboose, wuxuu soo jeediyey oo soo jeedin ka dhigay in airportka Berbere lagu magacaabo, xaqna wuu u leeyahay. Ya Anna seconded baan leeyahay, waan ku raacsanahay in loo magacaabo iyo meel ka wanaagsanba. Marka horta taariikhdii Cabdiraxmaan Axmed Cali sidaasay ahayd. Aniguna intaasaan ka ogaa. Meel kasta oo aan fadhiyo lagu soo qaadana waan ka sheegaa. Maanta se waxaan goostay inaan saxaafadda geliyo. Horta wuxuu ahaa guddoomiyihii u dambeeyey ee SNM buu ahaa, guddoomiyihii Balligubadle lagu soo doortay buu ahaa, guddoomiyihii muddadii ugu gaaban dalka ku galay buu ahaa, guddoomiyihii inta badan ka shaqeeyey reer koonfureedkuna halganka galaan buu ahaa. Wuxuu ahaa guddoomiyihii sidaa nasiibkaa lahaa. Dadaalkaan anigu dadaalkaan u qirayaa, dadaalka ayaan u qirayaa inuu ninkaasi dadaal weyn meeshaa geliyey, oo markuu ka sheekaynayey oo nooga sheekaynayey xaggaa ka yimid, xitaa wixii uu dhagaha ku haystay ee wada beenoobay wuu ka wada daba tegey. Marka anu taasaan u qiraya, laakiin waxa ka yar muuqata oon aniguba isleeyahay dee malaha waxbaa ka jira waxa uu Gaboose soo dhigay, dee taariikhtii boodhar yaryaroo dad dee shacab iyo meelaha dhigdhigaan mooyaane, si dawliya uma muuqato taariikhdiisa. Waxaana leeyahay oon ku boorinayaa dowladda in maalinbaa ninbaa haye in si dawliya ya hadday jirta waxaasiti in si dawliya dee loo muujiyo taariikhdiisa, tu qarsoomaysana maaha.